Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo markan galka seefta kala baxay. Haddii marka hore aad arki jirteen ciidamo jid xirtay oo la tuugtuugo, sheekada hadda waa isku soo dhammaatay. Ciidamadan aad aragteen muuqaalkooda waa ciidamo ka mid ah Puntland oo ka cabanayay mushaar la'aan iyo xuquuq la'aan kasoo wajahday dhinaca Puntland. Waxay xirteen waddo muhiim ah, waddada isku xirto Qardho iyo gobollada kale ee Puntland ayay maanta xirteen. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa halkaasi tagay oo xabad ku kala eriyey. Haddaba waanu idiin soo gudbin doonaa xogta ciidamadaas, tirada ay ahaayeen, halka haatan ay ku sugan yihiin iyo tallaabada maanta ay qaadeen ciidamada daraawiishta Puntland oo laga yaaba. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaanka Kur Ilaalo, ciidamadii halkaasi joogay muddooyinkii u dambeeyey ee dowladda federaalka ka mushaar qaadanayay oo weli halkaasi ku sugan, xilli Puntland ay sheegtay in ciidamadaasi ay isu soo dhiibeen. Xog ayaanu kaga helnaa daawadayaal. Sidoo kale dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, xilli madaafiic ay ku dhaceen goobta uu ku sugan yahay ee uu degan yahay meel aanan ka fogeyn. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa safarka Gaalkacyo iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo si cad u sheegay in Xasan Sheekh uu tegi doono Gaalkacyo, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin. Waanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda u diyaargarooba, balse marka kuwaad muuqaalka laygare siina sheergare si dad badan ay xogteena u gaadho. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, maanta ciidamo ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland oo 20 askari ah ayaa waxay xirteen waddada isku xirto Qardho iyo gobollada kale ee Puntland. Halkaas waxaa ku xanibnaa gaadiid aad u fara badan oo meelo kala duwan u socday. Ciidamadaas waxay sheegeen sababta ay jidka u xiranayaan inay tahay in xuquuqdii iyo mushaaraadkii ay ku lahaayeen Puntland inay ka waayeen. Sidaasi darteed si xuquuqdooda meel loo saaro ay u helaan ayay waddada xirteen. Arrintaas marka waxay keentay in shacabkii dhibaato xooggan ay soo wajahdo oo waddooyinkii ay xirnaadaan, dowladdana tallaabo deg deg markii ma aysan qaadin. Marka cabashadii shacabka ay soo yeertay ee ah in halkaasi gaadiid ku xayiran yahay, isla markiiba ciidamada daraawiishta Puntland ayaa la howlgeliyey. Ciidamadaas raggii waddada xirtay ee labaatameeyada askari ahaa meesha way ka cayriyeen, weliba kama aysan harin, baabuur ayay daba dhigteen. Tallaabada ay qaadeen ciidamada daraawiishta aad ayaa looga mahadceliyey oo shacabka way u mahadceliyeen, maadaama rag waddo xirtay oo waddo shacabka isticmaalayeen oo halbowle ah ragga xirtay rag shar yar ma aysan ahayn. Marka arrintaas waxay na tusaysaa Siciid Deni markan ama ciidan federaal ka amar qaato ahow ama niman kale oo xuquuq raadsanaya oo jid xirta ahow, cid uu u aabayeelaya ma jirto. Markan xabad ayuu kala daalayaa cid kasta oo tallaabo qaado. Inkastoo dadka qaar ay sheegeen in askartaasi ay mudnaayeen xuquuqdoodii in la siiyo oo inay waddo xirtaan aysan ahayn, haddana ma ahayn wax saxa in waddo muhiima la iska xirto. Tallaabadaas Puntland waa lagu bogaadiyey maanta ay qaaday in ciidamo jid xirto la kala ceyriyo oo lasoo qaqabto. Weliba ciidamadaas waxaa aan xogta ku helnaa qaybtood in lasoo qaqabtayba. Waa tahay, haddaan dhanka halkaa uga gudubno ciidamadii Qardho markaasi jidka xirtay ee la weeraray ee halkaas laga kala ceyriyey, markaana Kur Ilaalo, Jenaraal Jimcaale xataa u geli doonaa. Kur Ilaalo ciidamadii halkaasi ku sugnaa Puntland ayaa la wareegtay, sida saacadii lasoo dhaafayba Puntland ay baahisay. Laakiin weli ciidamadii halkaas way ku sugan yihiin oo kamaysa soo tegin. Keliya waxa soo baxay ee maanta halkaasi laga soo qaaday waa ciidamada difaaca Puntland ee halkaas dhowaan la geeyey si ay u cadaadiyaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee dowladda federaalka ka mushaar qaadanayay, hoos tegayeyna siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Mashruuc. Waan waan iyo wadahadallo muddo socday kadib, ciidamadii waxaa hadda lagu soo warramayaa inay ku qanceen inay Puntland ku biiraan oo dowladda federaalka safkeeda ka baxaan, Puntlandna mushaaraadkooda ay meel saarto, dibna loogu celiyo howlgalkii Calmiskaad oo weli socda. Ciidamadii laakiin weli halkoodii ay ku sugan yihiin.
Dad badan waxay islahaayeen ciidamadaasi waa lasoo kaxeyn doonaa, iyaga iyo hubkooda toos ayaa loola wareegi doonaa, laakiin weli halkaasay joogaan. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in ciidamada iyagoo hubkooda haysto oo halkooda degan ay dowladda federaalka xiriirka u jaraan, sidoo kalena howlgalladii ee Calmiska dib loogu celiyay. Waxbana kama jiraan wararka sheegaya in ciidamadaasi dib dhibbo loo gelin doono, sida xogtu ay tilmaamayso, oo tababar lagu celin doono. Intaa waa intaas. Haddaan u gudubno dhinaca Garowe, Jenaraal Jimcaale saacadii lasoo dhaafay waa tuu ku biiray dhinaca Puntland oo dowladda federaalka uu ka goostay, sida uu shaaciyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Jimcaale iyo Siciidanina markaan waa heshiiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud halkii nin uu u magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee uslahaa Puntland ayuu kuusoo gacangelin doonaa oo Siciid Deni ayuu soo qaban doonaa, warkaas la heshiiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaas marka waxaa ka cad in si weyn dowladda federaalka ay ugu jabtay duulaankii iyo dagaalkii ay ku qaaday Puntland oo si weyn markaasi looga adkaaday. Jenaraal Jimcaale waqti xaadirkan waa nin ka mid a ciidamada difaaca Puntland, isagii ciidankiisaba Puntland ay ka mid yihiin. Gebi ahaana xiriirka ayuu u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aanu eegno magaalada Dhuusamareeb, Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi shalay gaaray ayaa lagu soo warramayaa in madaafiic caawa lala beegsaday madaxtooyada uu ku sugan yahay. Weliba dhowr madfac oo lala beegsaday mid ka mid a aad ayuu ugu dhowaa, sida xogta ay tilmaamayso, goobta uu markaasi degan yahay, inkastoo ilaa hadda aan lasoo warin waxyeelo ama khasaaro ka dhashay madaafiicdaasi lagu ganay goobtii uu ku sugnaa. Xogaha aanu helayno marka hadda waxay muujinayaan in aagga madaxtooyada howlgalla ay ka socdaan oo ciidamada difaaca ay qaadayaan tallaabooyin dheeraada sifa ay uga hortagaan in madaafiicda lagu garaacayo madaxtooyada Dhuusamareeb ay waxyeello u geystaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo uu ku wajahan Gaalkacyo oo Puntland ay sheegtay inaysan ka aqbali doonin kana yeeli doonin in halkaasi uu tago Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku wajahan yahay. Wasiirka gaashaandhigga ayaana ku hanjabay in cid ka hor istaagi karto Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo aysan jirin. Puntland ciidamadeeda kala duwan heegan ayay gelisay, waxayna u diyaarisay inay ka hortagaan tegitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Dhuusamareeb. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa hadda. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku adkeysanayaa tegitaanka Gaalkacyo si halkaas uu uga bilaabo abaabul, maadaama uu ku jabay deegaanada Puntland, abaabul kale ayuu isku diyaarinaya. Horta dowladda federaalka gebi ahaanba waa laga adkaa. Hadalkii ra-iisul wasaare Xamse ee ahaa 30,000 oo askari ayaan ka qoraynaa deegaanada Puntland ee ninkii dilaacayo dilaac oo hodani uu ula jeeday, hadda isaga ayaa dilaacaya, sababtoo ah warkii uu sheegay Xamse iyo warkii hore Xasan Sheekh u sheegayba ee Puntland uga sheegeen wax ka jira male. Arrintii waa isku soo afjarantay, Puntlandna waa ka adkaatay, ciidamadii dhammaan way la wareegtay. Intii kale ee Galmudug u gashayna waxa waa lagu daba jiraa, oo waatay Puntland war soo saartay maanta oo ay tiri ciidamadaas waa ciidamo dambiilayaal ah oo deegaankeena dembi ka galay, deegaankaana u dhashay, hala soo celiyo ayaa si cad u tiri. Marka xaaladdu waxay u muuqataa meel lagu kala adkaaday, balse Xasan Sheekh uu rabo inuu dib boorka isaga jafo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho. Waxgaag.